Walbaa joogtaan, waxaa idin leenahay hambalyo, waxaa idin leenahay awguuriyo, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada 1da Luuliyo. Maasha Allah, dhammaantiin meel walbaa joogtiin.
Waan ila faraxsannahay.
Waan idinla faraxsannahay, waxaan idin rabnaa inaan lala qaadano farxadda.
Maasha Allah. Inkastoo anaku maad aragtay
Aan maanta ku qaadanayno xaafadeena, maasha Allah.
Oon waqtiaanu helin weliba ya.
Si fiican waxaa loo baahan yahay haddii aad hurdaystaas sariirtaada inaad kor qaadatid maalinta xornimada waddankaaga. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed waa guul meel weliba oo usoo hoyatay maanta oo kaleeta. Meel walba ay Soomaalida joogto waa farxad nagu wada weyn, maasha Allah.
Maasha Allah, Maanta qaadi waxaan deg deg aan boobsiisanay, maxay ahayd?
Wadani, wadani.
Wadani.
Wadani maxaa ka Wadani ah, wadani waa
Wadani. Maad aragtay, inkastoo anaku maad aragtay aan jaanis aanu helin inaan maad aragtay aan wax susuubino, laakiin intii yaraynan kasoo gaarnay ayaan waxaynaynaa. Maad aragtay, kulin saad ogtihiin hawluhu way iska badan yihiin. Mar dhowood baan imanay, maasha Allah. Wadani ayaan waxaysanay soor.
Soor galey, galey cad iyo Maasha Allah.
iyo Suugadeedii.
Maasha Allah, iyo waryaa waryaa, suugo oo waryaa waryaa laga sameeyey, maasha Allah. Ana maba islaamba amiir way karan taqaanaa, anaaba yaa maanta waa igu gaada, maasha Allah. Labada qafood hadday laba qafood oo isku af yihiin, isku diin yihiin, isku dhaqan yihiin, isku wadan yihiin, taasaa walaaltinimada weyn ah. Annagu intaan qurbaha joogno 100% waxa aan macnaha dee aan wada ceeshno, aan meel ku wada noolnaano oo na soo dhaweeyey ama aan soo dhaweyna, ma aan kuwa aan hal calool ka soo wada baxnay, waa kuwa aan af iyo diin iyo dhaqan aan wada wadaagno oo Soomaaliyeed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka waxaa loo baahan yahay inaad macnaha dee iska daysaan qabyaaladda. Maanta kaleet waa maalin qiiro leh oo nagu weyn oo la iswaxyageliya oo qofka walaalka xataa macnaha qof waliba uu dareemaya wadaniyadda uu dareemaya oo Soomaaliyeed. Meel waliba ha joogo, oo maalin farxad ay noo tahay. Hambalyaalina kuwa waddanka joogo, kuwa meel waliba joogo.
Hambalyo, Waan ila ciideynaa.
Sorry.
Waan ila ciideynaa, maasha Allah. Anakuna maasha Allah, Soomaali ha israacdaan leenahay, Soomaali ha waarto, Soomaali maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay iskain garansiiyo wanaaga. Marka kulan aadan kusoo dhawo adiguna.
Bilaabaa?
Cuntadaada bilow.
Bismillah.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Heedha daawadashooyinka tus. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada, bismillah, maasha Allah. Heestii calankana inoo fur, aadan.
Waxaa idinka codsanaa Ilaahay dartiis, Soomaalinimo darteed, islaamnimo darteed, war subscribe-ka iigu saara. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maskiinka maalin walbuu idin weydiiyaa, waad i daawataan, ima saartaan. Dheg dheg sidoo kugu soo dhacadna waxaan soo geliyey mar waliba.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Stresska kaaga saaro.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana miisigeeni ayaanoo bilaabaynaa.
Inoo bilaaw maalintii xornimada.
Tabaaraka Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadan wadaniyaa tahay horta, maad aragtay, maasha Allah, way taabatay ya, maasha Allah. Nin wadani weji Aadan, nin wadankiisa jecel, maasha Allah, soomaalinimadiisa jecel weji wallaahi.
Horta waxaan salaamayaa dadweynaha dhammaan meel walba joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, kuwa ku nool qurbaha iyo kuwa ku nool waddanka, maasha Allah. Horta annagu waxaan maqalnaa wadaniyadda waxay nagu soo gaartay keliya da'diina, macnaha hees hees iyo sheeko sheeko ayay nagu soo gaartay. Laakiin markaan dhegeysano taariikhya ama taariikhda aan dhegeysano, amba odayaasha ay ka sheekeynayaan, amba heesooyinka qaarkood, waxaan dareemeynaa waxyaabaha naga maqan da'yarteena, dadka ilaa iyo burburkii 91-dii wixii sidaan kasoo ah oo anigoo kaleeta ah iyo kuwii lamid iyo sidoo Amiiroo kaleetay. Waxaan dareemeynaa, maasha Allah, ummadda Soomaaliya meel walba, ama ha noqoto ama kuwa qurbaha joogo amba ha noqoto kuwa waddanka joogo, dhammaanta kuwa la iskaga dilaayo micno darada, dhammaanteenba waxaan dareemaynaa wax naga maqan waa wadiinadnimo ayaa naga maqan. Waxaan ku maqalno waa sheeko, waa hadal. Macnaha tan macnaha de waxaan la ooynaya ma ahan in macnaha dee ilinta aniga aan iska keenayo, waa wax iga maqan oo jirkeyga tawaayo oo sheeko sheeko leh, sheeko xariir leh ku maqlaa, ma garatay? Marka waa sidaas. Marka Soomaaliya waxaan idin leenahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan, waxaad isku duubnaada, qabyaaladda iska daaya, wadaninimada soo celiya, waddankeeni aan xoojino, awoodda uu ku lahaa Geeska Afrika aan u soo celino. Dhammaanteen meel walbaan joog, haddaa annaga dhidibada u aasin, asaga keligiis ma taagmaa. Marka hore annagaa dib burburinay, haddana waa anaga aan dib habeen u samaysanaa, aan isku sabarnaa, aan isku tanaasulnaa, oon aan dhisanaa dib. Anigu sidaasa in leeyahay meel walba aad joogtiin. Amiira kusoo dhaweynaya markaan microfonka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta maasha Allah, Aadan hedhe, wax kaste oon dhihi laaba adigaa dhahay.
Maasha Allah.
Wax kaste oon dhihi laaba adaa dhahay.
Maasha Allah.
Wax kastoon dhihi laaba adigaa dhahay, Aadano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waxaa xaqiiqadii oon ogahay oo inay caddeynayso, maad aragtay, qaarkood Soomaali unbay afka ka dhahaan, laakiin soomaalinimad, maad aragtay, waa inuu jirkaaga oo dhan xitaa wala jirracoodo oo diirkaaga oo dhan wala kaco.
Si fiican.
Wadaninimadu waa taasi. Markaa Soomaali baan wala nahay. Heedhe, Ilaahay xaqayna wala garansiiyo, Ilaahayna heedhe ha iskain jeclaysiiyo ayaan dhihi lahaa.
Si fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulleyn heedhe intaasaan ku darsan lahaa. Maasha Allah, Soomaaliyana ha noolaato. Soomaaliya waa waddankayga weji. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa hooyadii Soomaalida weji amba waayaba. Marka haddii aan shanta Soomaali nahay, maad aragtay, heedhe Ilaahay heedhe ha isku keensimo, amba Ilaahay ha isku keen mideeyo, Ilaahay idinkiiba. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kolley dad baa isweydiin doono, macnaha de oo isdhihi doono, macnaha Amiiro taariikhda macnaha Soomaalida macnaha de siday ugu damqanayso. Kolley Amiiro labada meel way kasoo jeedaa, maasha Allah.
Anaa Soomaalidaan nahay, waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Qabyaaladna ma ihi.
Hooyadan waxay kasoo jeedaa hooyadii waxbarashada, maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Qabiilna ma ihi. Hooyada waa Soomaaliyeed, aabbahay waa Soomaaliyeed.
Si fiican.
Marka dadkay daawadana waa Soomaali, dadkay dhegeysta waa Soomaali, dadkay jecel waa Soomaali, khalaas.
Si fiican. Maasha Allah.
Markaas maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulleyn wax kaloon dhihi kara ma jiro. Ani soomaalinimada heedhe, walaa adiga, walaa aniga, walaa qof kale oo luqadda Soomaaliga ku hadlaya.
Haddaan meel wada tagnin uu Soomaali Soomaali baa
Maya, qof kaloo xitaa luqad Soomaali ku hadlaya, Soomaali cid cid kama xigto.
Si fiican.
Cid kaa hor joogsanayso, ku oranayso Soomaali matid ma jirto. Soomaali baa la waleeyahay.
Si fiican.
Aha, calanka buluugaas maad aragtay, Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa, shakhsi bilaadan kama dhexayso.
Si fiican.
Amba hal qabiil kama dhexayso.
Maxaa ugu baaqi leh dadkan kala sooca wada?
Maad aragtay, dadkan kala sooca wada, heedhe, beenay isku sheegayaan. Dadka kala sooca wada, qofku markuu kala sooc wado waa inuu luuqad wax haysto
Si fiican. oo gooni u ah.
Isu ah aan dhihi lahaa, luuqad isu ah iyo dhaqan isu ah ha waxhaystaan.
iyo dhaqan gooni
Markaa Soomaalinimadu way ka baxeen, waa saas weji. Laakiin luuqad Soomaaliyaan ku hadlaynaa, heedhe.
Dhaqankiina wataa.
Dhaqankiina waan wadanaa, Soomaalina waan ka baxaynaa, isma leh.
Isku qaaraan, isku xeer, wax walba.
Ma dhaci karto. Markaas heedhe, luuqadaas ayna midaysa, luuqadaa baan iskugu diirnaxnaa, luuqadaas baa maad aragtay isku keen soo jeedisa.
Haddii laisku keeno dardara inteena ma gaarna xataa qabiilka la dhaha Oromiya.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waan faraxsannahay heedhe. Ilaahay farxadiinaana hanagu wado, waa koodii Luuliyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kulleyn waxaad daawan doontiina insha Allah xoogaa yaro xaysiisa ayaa daawan doontiin insha Allah. Yaadan waa sidaas somiyahayn.
Mhm.
Okay.